Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel wada naga daawanaysaan barnaamijkeenii dhacdooyinkii tagay toddobaadkan. Se la socoteenba, horyaaladii qaarada Yurub waa gabagabo. Champions League, tartamadii qaarada Yurub waxay soo gaareen kaba dambaystii. Toddobaadkan waxaa dhacay kulamo xiiso badan dhammaan horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub. Harry Kane horyaalkiisii ugu horreeyay oo qaaday. Sidoo kalena waxaad moodaa in El Clasico kii afraad xilli ciyaareedkan Barcelona ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Madrid, maalmo kadib markii Champions League Inter Milan ay kasoo reebeen horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Top four dagaalka ugu xoogan waxaad moodaa Chelsea iyadoo guuldareysata haddana Nottingham Forest in loo sii qabtay, Arsenal iyo Liverpool kulankeedii, Man United iyo Tottenham Hotspur oo toddobaadkan jug xoogan guryahooda lagu soo gaarsiiyey. Talyaaniga, Inter Milan oo moodo in horyaalka dalka Talyaaniga rajadooda dib usoo laabatay kadib Napoli oo aqoonsaaci la qabtay, iyo kaalmaha top fourkaad moodaba in Milan oo sagaalaad fadhiisa hadda inay rajo ay soo yeesheen. Si guudba horyaalada ayaan qiimeyn doonaa iyo dhacdooyinka ugu waaweynaa ee toddobaadkan horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub. Alaba Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed barnaamijka ila soo saara, ila jooga. Ustaad, soo dhawow. Si guud horyaaladii hal kulan, laba kulan waxaan soo bilaabanaba bilowgiini August ilaa iyo hadda, ma moodaa horyaalada inay si xiise leh ay ku dhammaadeen oo aad moodo in marxaladihii ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa lasoo gaaray?
Balil, waa dhaway, aad umahadsantahay. Dhammaan asxaabtan waa salaameynaa. Adiga ka dhawaajisay, toddobaad toddobaadka dambe xiisaha horyaalka wuxuu sii maraa meesha ugu dambeysay, gaar ahaan hadda bisha May oo la joogana waxaa moodaabo seasonkii dhammaadkiisa inay soo baxaan waxyaala aad u xiisa badan. Horyaalo qaarkood horaa loo qaaday, kuwana waxay maraan meesha ugu dambeysay, kuwana 24 saac ka hore la go'aamiyey. Marka seasonka sidaa filayna si qurux badan ku dhamaaday, hadalhayn markay noqoto.
Waata ustaad, waxaan ku bilaabanaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee toddobaadkan horyaalka Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska waa lagu kala baxay, laakiin sheekooyinkooda waa ka sheekaysan doonaa. Ustaad, waxaan u maanaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Barcelona waxay isku noqdeen dooli iyo bisad, macnaha way is ugaarsanayaan, laakiin afartii kulanba Real Madrid waa la dilay. Mala filayo jug noocan inay ku dhacaysa Real Madrid. Maxay tahay caqabadda haysata Real?
Waa hasha wareegto waaye. Xilli ciyaareedka hore markuu Bellingham ku cusbaay Real Madrid, Barcelona sida rabaa laga yeeshay, waa la burbursaday, waa la burburiyey. Hadda Barcelona deen lagu lahaa la iska gudeen sida muuqato. Taageerayaasha Real Madrid 10 kulan ugu dambeysay ayagaa badiyeen, sideed kulan waxaa badsheen Barcelona. Xisaabtaas markii loo furfuro, Barcelona laga fiican yahay.
Laakiin afartii kulan qiimeynayna.
Markii afartii kulan laakiin loo imaado, waxaa moodaa seasonkan seasonkii Barcelona waaye. Xeerka ragnimadan qayb ma ka ah, Balilo, in la iska dilo maalin kasta.
Si fiican, sax waaye.
Qofkii markuu dilo, mar labaad, mar saddex xataa iska dhici, mar afraad in lagu darana wayba ka daran tahay. Weliba haddana horyaalka lagugu dulqaado, lagugu xaqiijiyo, koob lagaa qaado, laba koob lagaa reebto, si xunaa xilli ciyaareedkan loo galo Real Madrid. Hadda Real waxa la gudban waxay tahay tillaabada koowaad inay macalinka bedelaan, suuqa inay aadaan, ciyaartooy keensadaan. Tabartooda waa ogaada Real Madrid. Marka haddii aysan isbedel sameynin, waa la kala awood badiyay, Balil.
Ustaad, waxaa u maanaynaa kulankaas Barcelona culeys badanaa haystay, iyagoo mentaalitaan Champions League laga soo reebay aan ogeyn safarkii dheeraa ee Talyaaniga, Real Madrid oo nasatay kulankii Celta Vigo kadib. Ciyaartooyda Real Madrid, inkastoo loo garaabi karo, la dhihi karo ciyaartooydeeda line upkooda saddex meel meel dhaawacyo ku maqnaayeen, haddana Ancelotti taa marsiin mu noqon kartaa line upka oo la soo shirtigay ma aha ayaa kuwo ku habboon?
Ancelotti waxaa moodaa tactical inuu kulanka uu qalday. Difaaca ma xumeen, qadka dhexe ma xumeen, laakiin afar ciyaartoy wax raacinayna garoonka ku jira, tusaale ahaan kale Mbappe, Vinicius, Bellingham iyo Arda Güler. Arda Güler weli waxaa isleeyahay chance-kii ugu fiicnaa la waa ka faa'iideysan waaye, maadaama beryahan form fiican uu ku jiray. Kulankii la ciyaarsiiyey waxaa muuqata asna wax ma raacdo. Saa darteed marka afartaas ciyaartooy Real Madrid dishay. Markii dambe oo Ancelotti uu bedelo uu sameeyey, dhalinyarada uu ciyaarta soo geliyay, waxay muuqato kulanka balance waa second halfka dambe see Real u ciyaaran aad u fiicnaa. Marka waxaa moodaa Ancelotti inuu qalday formationka. Hadduu Modric kusoo bilaabo, Brahim Diaz oo kale inuu qadka dhexe soo buuxiyo, at least oo Mbappe iyo Vinicius dabcan kaliya weerar ciyaar. Marka formationka shaxda u qalday Ancelotti oo dishay. Midda kalena macalinka labada gool uu ku hormariyay filin, labada gool xitaa waxaa waa ciyaar bilowgeeda waa la iska dhashaa, laakiin systemka lagu soo galay Ancelotti factor ciyaarta qaldaba.
Ustaad, 12 daqiiqo inaad laba gool dhalayso, 30 daqiiqo markay maraysana afar gool lagugu lahaado, in shabaqa Real Madrid uu iska furan yahay ma moodaaba? Xilli ciyaareedkan goolo badana laga dhaliyay. Xitaa waxaa arkayay Celta Vigo haddii laba dhaliyaan ama saddexdii dhaliyaan laba laga dhalinaa, haddii afar dhaliyaan saddexa laga dhalinaa. Mar kastaba macnaha 50-50 ciyaarta mar kasta qeylqeyla geli karta.
Aad iyo aad waa kula qabaa taas. Difaaca Real uu liitaa. Weliba afarta kulnaad ee Classic labadan kooxood oo ciyaareen 16 gool laga dhashay. Micnka average waxaa waa calaa ciyaar afar gool ay noqonaya haddii xisaabta la dhaho. Meeshaas difaaca way ku liiteen. Midda kaletana Barcelona iyagoo difaaca wuu furan yahay, sababtoo ah Inter qabteen, waa ka warqabnaa, saddex afar laga dhashay. Real Madrid 10-ka daqiiqa ugu horreysay laba gool dhasheen. Difaaca Barcelona aad u liitaa, laakiin xisaabta dhanka weerarka laga fiican yahay Real.
Lamine Yamal iyo Raphinha say u ciyaareen, haddii uu Vinicius u dheeli lahay hadda Mbappe hadda garab waa shalay.
Si fiican keligiisa shaqaysanaya.
Marka waxaa moodaa dhanka weerarka lagu dilay Real Madrid, labadoo difaacooda ceeb ma asturna horta ilaa inta laga hadlo.
Laakiin dhanka weerarka la isaga fiican
weerarka laga fiican yahay, khadka dhexoo Pedri suu kubadda u caawinayo kaleeto, Lamine Yamal, Raphinha, Ferran Torres, contributionka Dani Olmo, waa meeshaas lagu dilay nimankaanito.
Ustaad Awmana, Mbappe 39 gool miya, 38 gool siisaka inuu dhaliyo asagoo ku cusub, ma moodaa shakhsi ahaan shaqadiisii loo igmada ninkan uu ka soo baxay waajibaadkiisii? Waa goolalintiisii. Waxaa umalaynaa 2019 miya ahaatidga ugu dambeeyay in La Liga laga dhalay Luis Suarez, asoo hadda horyaalkii ku cusub in kaalintiisii uu qaata, ma moodaa iyadoo dhaleeceyn fara badan siisaka bilowgiisii loo jeedinayo?
Shakhsiyadiisa horta wuu qaatay kaalintiisii. Ronaldo si asagana ku cusub Real Madrid intaa ma dhan xilli ciyaareedkiisa koowaad, laakiin dhinaca kale markii loo dhigo wuu nasiib daran yahay.
Kooxdiisa saameynayso.
Kooxdii Paris uu kasoo tegay waa aragtay hadda.
Ha, waa baraaray ku jiraan.
Baraaray ku jiraan, finaal ay joogaan. Ciyaaraha waaweyn marka la daawanayo, World Cup kale hadda saddex leeg ku tardaa qaldaneen.
Waana laga qaaday.
Waa laga qaaday. Shalay hadda saddex leeg shabaqa gaarsiiyey, waa laga badiyey. Marka shakhsiyadiisa ma xumo, laakiin xoogaa Sisiyo Mbappe uu u nasiib daran yahay.
Harry Kane cusub miyaa marka?
Ma Harry Kane waa ka fiican yahay.
Si fiican. Asigoo soo guuleysa World Cup wax kastoo haysta.
Uu soo guuleysto, walba uu qaaday, laakiin waxaa moodaa nasiib xumada baryahan inay u dambeeyo. Hadduu jiro ciyaaryahan xilli ciyaareedkan lagu maadeysanayna asiga waaye. Haddii Paris qaadan ka wadaa Champions League, kooxdiisa Real xilli ciyaareedka waa bilaabma bixi Real.
Maya, wuxuu la qaaday Super Cup-kii iyo Soo bilaabatay ahayd.
laakiin shaqo xilli ciyaareedka hore soo bilaabatay. Tan hadda seasonkan.
Ha, seasonkan markuu imaanayo wuxuu yidhi treble la qaadaa, treble iska dhaafe, xataa sheekada ma hayaan. Ustaad Awmaana, mustaqbalka Ancelotti, Florentino Perez intaan dulqaad kuma ogaa jirin aniga. Waxaan arki jiray haddii caawa laga badiyo El Clasico in beritaba ninkii istiqaaladiisa ay miiska saarnaa jirtay. Wiigii hore waa la garaacay, koob baa laga qaaday, waa la bahdilay. Haddana wiigan ma moodaa in Ancelotti kulanka ugu dambeyn ee Real Sociedad inaan la sugi doonin ama wuu la sugi doonaa, maadaama hadda macana available aana jirin?
Aad iyo hadda micno badan ma sameynayso saddexda kulan oo harsan inuu Ancelotti hogaamiyo in kale micno ma sameynayso. Waxa la sugaa El Clasico ahayd oo asiga uu rabo inuu guuleysto, sharaf inuu ku baxo odaga. Marka sharaf xumo ku baxay, laakiin Real waxay ku ixtiraamayaan 2021 loo dhiibay kooxdii wareersan, wuxuu u qaaday hadda muddada uu joogo laba champion u qaaday, horyaal u qaaday, respect uu ka mudan yahay. Haddana saasay taana suuqgalna mana sameynin, qaab wuxuu ku waday free player la keenaya. Marka kulley waxaa la cimri tagay ceeb laguma sugo. Laba goor odaga waa socdaa, Alonso bedelayo. Marka dhib ma laha, Ancelotti soo ku baxa keliya asaga dhibay ma ahane. Kooxda waxaa waa seasonka dambe waa isdhisi doontaa. Asna Brazil uu aadaa, waxaa waaye hadda kadib qaran waa inta yare ku hartaba wuxuu rabaa labada sano Brazil inuu ku dhamaystiro rabaa.
Si fiican. Ustaad, waxaa u maalinaa dhanka kooxda Barcelona. Ustaad, hal mid aad ku ammaani lahayd Hansi Flick oo la dhihi kara kooxdaas wuu ka bedelay, maxay ahaan lahayd? Waayo Barcelona ogeen Ferran Torres-kii Man City soo nacday soo ka dhigay waan aragnay, Raphinha suuqa yaalay waan aragnay, maanta kow iyo labo oo ku jira ciyaartooyda Yurub ugu fiican oo kale, Lamine Yamal oo ka faa'iideystay, Pedri qaab ciyaareedkiisa, daafacyada oo ka wada maqan oo ninkii Kounde iyo Balde, in haddana uu sii dabarayo still oo maalin alaga maqleen ciyaaryahan hebel iga maqan, Lewandowski oo ciyaaraha qaabkood aan ka qayb qaadan. Ma moodaa in Hansi Flick oo ammaan weyn uu u mudan yahay Barcelonada maanta waxay tahay?
Aad iyo aad, 100% Barcelona Flick ay ku dhisan tahay, cid kale loo nisbeyn kara ma lahan. Dhanka weerarka 164 gool meelahaas ku dhawaad dhashan, weerarkooda halis waaye. Difaacooda ma xumeen, laakiin waxaa jira dhaawacyo saa ka dhawaajisay. Goolhaye Szczesny waxay soo qaateen oo ciyaaraha ka fadhiistay, goosha geliyo ku aaminay, goolhaye koowaad oo ka dhaawacmay. Daruufaha hadda ee Real ku jirta kuwa ka adag Barcelona waa soo mareen. Saasay tahay hadda xilli ciyaareedka markuu bilaabana cid aaminsaneed ma lahan Flick-ga treble cup inuu qaado ku dhawaanayo. Haddana waaba ku dhawaaday, laba ka mid uu qaado mid waaye. Marka macalinkan Jarmalka Barcelona waxaa la dhihi karaa Ilaah u soo diray.
Weliba ninkaan tigidka soo dhiibaa.
Sababta Xavi kicin waaye, Ronald Koeman kicin waaye, kooxdii dhaqaale xumo haysatay, waaba lagu kala tegi rabay. Asigaa imaaday, lacagna kama bixin, ilmihii lama siina, chance uu siiyey. Kuwii waaweynaa kooxda laga diray wuxuu dhahaa lii dhaafo, waxba yaa kooxda lagu soo kordhin. Marka macalin waxaa waaye Barcelona abaalka Flick uu ku leeyahay macalin ku leh ma jirto, sababtoo xaalad aad u xun oo ay ku jiraan uu badbaadiyey. Seasonkan hadda wuxuu ugu dhamaanaa si qurux badan. Xilli ciyaareed soo socda xitaa ciyaartoy badan u baahan ninkan, kaliya wuxuu u baahan yahay kuwa dhaawac inay soo laabtaan iyo hal iyo laba lagu soo diro. Naadigan waa diyaarsan tahay.
Kaba u baahan yahay bas booska Lewandowski iyo oo sii duqooway inay kabaan. Waa tahay ustaad, Barcelona halkaas aan kaga baxno. Ustaad, La Liga haddaan aan ka dhex bixin, Atletico de Madrid guuldarooyin barbaraha toddobaadyadan soo socda, laakiin toddobaadkan way kacsadeen. Alvarez oo chance keed galay, ninkiyaa soo kacsaday afarleedii. Ninkan waxaa xasuustaa kulankii Real Madrid ee dhammaadka horyaalkii hore inuu afarlee u dhaliyay. Diego Simeone muxuu u xaqiraa ninkaas?
Nin dheer oo physical ah, kulan badan oo Barcelona waa arkay.
Aad iyo aad macalinkaa systemku ciyaaro isku soo bixina isleeyahay, sababta nooba taagan waa Simone, wuxuu jecel yahay wax la raacdo, laakiin nin waxaa isleeyahay Atletico Madrid ninkaas ma anfacay. Hadduu hadda Premier League oo kale imaado, Bayern oo kale uu ku biiro, meelo waxaa jiro Inter oo kale Uu ka soconayo, laakiin nooba khatar uu yahay ma lisku haysto.
laga socon karo.
Tebi kale weliba Haaland oo kale waa ninkaas goolashu dhalinaya, lama bumbuuni maahane, mar kastaba saddex afar dhalina, wax la yaab leh sameeya. Mustaqbalka waxaa aaminsan ninkaas inuu ka mid noqon doono weeraryahanada ugu khatarsan ee Yurub, laakiin inuu Atletico taga kooxda bedesho waay.
Ha, waayo nimankan qabacay Juve dhila. Ustaad, horyaalka dalka Talyaaniga waxaan u malaynaa wiigada lasoo dhaafay waxaa dhehaysay Inter Milan horyaalka ugu cadcad. Inter Milan waa laga qabtay, saddex dhibcood laga qabtay, lix dhibcood oo noqon lahayd, laakiin xalay nimankii Genoa, Patrick Vieira miyaa intay direen ay dheheen, "War kooxdan bareeja nogo keen." Kule ciyaarta Inter horeysay 2-0 miyaa ay ku badiyeen Torino away from home. Nimankana Allah ayagoo gurigooda ku dheelaya inta gool ka hormara la bareejiyey ay u saareen ala sii bareejiyey. Haddana Conte saameyn ma ku yeelan kartaa? Laba kulan uu dhiman yahay horyaalka.
Conte aad uu cabsadaba xalay markii loo fiiriyo, sababta ee wuxuu isdhahaya
Xilli dambe Talyaaniga waxaan kala yaabay 90 kale lagu bareejeenayo.
Aad iyo aad, weliba haddana Genoa laba darbale ee goosha ku aadiyeen.
Ha, labaduna dhaliyeen.
Dhalatay midna goolaya maraada.
Nimankana 11 miya ay shuudeen?
22 darbeerideen, 11 ka mid ah on target ahayd. Napoli wax ay reebteen male, laakiin banooniga wuu diiday. Banooniga oo ku diidan waxay ka dhigan tahay natiijada ku diiday waay. Macnaha meesha laba dhibcood ay ku lumiyeen, hadda hal dhibic ay Inter Milan ka sareen. Inter xataa xalas ay ku badiyeen ma sahlanay, sababtoo Simone Inzaghi horyaal wuuba ka sabray, line ka dhan waa fariisiiyey. Xitaa goolayaha xalay ma ciyaarin.
Cunugyada dheelaya arkay.
Wuxuu isleeyahay Barcelona kusoo daashay, maxaa ku dhibaya horyaalkan saddex kulan ka dhiman, maxaa qarac guulshay, iskaba dhiibbo. Marka meelo hadda meel dhow ka helaba.
Torino waa adigii laftigooda.
2-0 kaga badiyay, Rooba dacay, xataa nus saaca la hakiyey kadib waa labada gool eber. Zalewski, Aslani xitaa shaxda kuwadra ku jira maaha nimanka guusha siiyaan. Hadda ani Napoli u cabsanaa, sababta ee horyaalkii hal dhibic ku hogaaminayaan, isbuuca dambena Parma booqanayaan. Parma waa ogeysay u galeen, Juventus ay celiyeen, Inter ay celiyeen, Christian Chivu uu difaaca hore Inter Milan waa tababaro u ah. Marka waa Napoli waa ku adagtay sheekada, inkastoo Inter ee Lazio la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeynaya, Fabregas kooxdiisa Como wajahayaan, laakiin hadda waxaa isla Inter faafuriyay markii loo fiirsho cabsida hadda Napoli gashay.
Ha, maadaama hadda
haddana kulna garoonkaaga joogta Genoa ku celinay.
Ha, adoo weliba oo horyaalka u tartamay hal lix dhibcood oo kale haddii aan lahayd waxay u baahnaan lahaayeen kulli labada kula dhimay inay dhibic ama laba dhibcood ay helaan. Marka ustaad, dhanka Inter aan u imaano, macalin Simone Inzaghi aan ognahay in ciyaartooy fara badan aan suuqa soo qaadan, haddana ammaantiisa ma buurna. Ma moodaa marka Champions League finalka in culays badan uu ka wajihi karo haddii horyaalkan uu sii tartamo?
Hadda horyaalka markii waxaa isleeyahay Horyaalka uu imaaday, marka waxaa qasab ah xataa hadduu ciyaartoydiis kala rabto, Inter waxay haystaan kuwo u badin karaan.
Laakiin asaa u yimid, horyaalka u yimidba. Si fiican.
Line up fiican u haysta, bedel fiican u haystaa, laakiin sidaa sheegtay Balilo, Inter waxaa u muhiim ah Champions League inay ku guuleysto. Xitaa hadda horyaalka laga qaado, Napoli ka qaado oo Champions League qaadaan, Inter wax kaga farxad badan ma laha. Laakiin waxaa u daran horyaalkan inay gafaan, Champions League gafaan, markaas ay khasaare ku noqoneen. Inzaghi macallin hadda ka fiican macallimiinta Yurub maba la helayo, sababtoo Inter Milan suu u dhisay, guulaha uu gaarsiiyey xilligii Lazio uu joogo, tababaro fiican suu ahay. Hadda hal fursad uu haystaa oo Inter dhaxalka uu Jose Mourinho ku barajey karo waa Champions League. Championka hadduu qaado, waxaa waaye macallin ka fiican Inter Milan dhawaanahan ma soo marin. Horyaalka waxaan qabaa Napoli siisa u dhow qaata ma ahane, Inter horyaal rabeen ma ahayn macnaha.
Si fiican, waa marka horyaalka Ha, qabsada.
Horyaalka qabsada.
Kuley anaga waxaa noo fiican ilaa maalmaha ugu dambeeya in la gaaro.
Waa la gaara, for sure wayba tahay.
Si fiican. Ustaad, waxaa u maaraynaa Juve kulankii toddobaadkan Lazio waatii 96 daqiiqo Fassina miya uu barbariyey. Waxaa kaaga sii daran Inter aan dhahay Juve reer kaarada macalinka intuu yimid saddex miya camal ay qaadanayaan. Kululiya toddobaad ka qaatay, kii ka sii horreeyey Yildiz miya ka qaatay, inkastoo bareja ay galeen Bologna, haddana toddobaadka haddana bareja 1-1 ay galeen. In aqrusaac maalin kasta lagu bareejeeya macnaha adoo ciyaarta gool eber leh, maxaa keeni kara macnaha?
Juventus horta labada ciyaar buu adkaayay.
Way adkaayeen, si fiican.
Bologna iyo Lazio waa meelo isku haystaan positionka top four-ka waaye, inay bareejooyin la galaan problem ma ahan, laakiin waxaa khasaare Roosaha muhiim ah. Haddii Roose qaadan lahayn dhibcay qaadanaya Juventus. Hadda dhibaatada ugu weyn oo kale haystaan waxay tahay Roma oo kale kusoo dhow, Milan xataa waa imaadeen, raje soo yeesheen, Champions League top four soo yeesheen, bareejooyinka keenaya. Horyaalka Talyaaniga marka koowaad ilaa iyo sideedaad male oo ciddi ku dhammaysan doonto. Juventus labadan ciyaar ee bareeja galeen problem ma laha, laakiin Udinese iyo kulan kale u dhiman, haddii lixdaas dhibcood qaataan booskooda afraad ma weyn doonaan. Macallin Tudorna markaas wuxuu maamulka miiska ula tago uu dhihi kara anay Champions League keenaya, shaqadan halii dhiibo. Laakiin haddii uu keeni waayo top four keeni waayo, Juventus macalinka ma sii haysan doonaan.
Macalinkii la raadsan doontaa.
Macalin kale raadsan.
Ustaad, naadiga AC Milan toddobaadkan waxaan u malaynaa Bologna way adag tahay.
In Bologna gool intay kaala hormartay 6 daqiiqo camal laga dhaliyay, waa daawanaya laftigeega, laba gool inay ku bedelaan. Weliba Milan kooxaha comeback ugu badan sameeyay waa Serie A. Waxaan arkaya Monza intay laba kulamana saddex ugu bedeleen, Como gool inta ugu bedeleen dhowr marka.
Genoa maalin xataa.
Genoa maalin dhaweed gool inta komar laba ugu bedeleen. Bologna marka aan ognaa top four u dagaalamayso, Juve kooxii waaweyn inay qaarajisa aan ogeyn, xitaa Inter Milan inay ka badisay. Conceição maxaa dib u soo hagaagay? Muxuu xalliyey odaga?
Wax badan uu xalliyay macnaha. Waxaa horta waxaa moodaa Hal mid ugu weyn ee faa'iido Milan ku heleen waxay ahayd Zlatan kooxda marka dhex baxay.
Jimenez waa arkay gool u dhaliyay. War soo raaci wadahay.
Muddo bil hadda 4 isbuuc ugu dambeysay Tababarkii waxaas wuu ka dhex baxay.
Garoomada lagu arkaa.
Markuu ka dhex baxay, macalinkii ciyaartoyda noqdeen, kooxda wuu isku toosiyey. At least hadda Milan Meeshuu dhex taagan yahay.
Haddii la shiraayo qolku dhex taagan yahay.
Tababarka xataa macalinka asaa kaga Ma jirto.
Maxama karaan xataa xal ma jirto.
Tababarka asaa bixinaya xataa. Marka Conceição wuxuu dhahay, niyo gab iga sii, uu dhahay.
Si fiican.
Hadaarat buri uu dhahay, ma diidaniye. Shaqadan aan kaa qabsado. Marka hadduu maalinku ka dhex baxay, Milan waa tooseen. Hadda maalin markay ka badinayeen kooxda hadda Bologna kulanka hadda Rafael Leao waa ka maqnaa, Jalo inuu kaga maqnaay. Jimenez laba gool oo shabaqa gaar si fiican u ciyaaray. Pulisic, Bologna waa u tijaabsantay. Hadda Arbacada waa dhiilayaan, finaalka la ciyaaraya.
Marka waa already way tijaabsan tahay.
Marka Milan faa'iiday qabaan hadday Bologna koob ka qaadaan. Yurubna waa joogaan, Europa League labada kulan dhimanna waxay ku shaxaadeen, inkastoo Champions League adagtaa isle inay gaaraan. Hadda dhibco badan lagama sareeyo, 60 ay leeyihiin, Juventus 64 ay leedahay, laakiin dhibka jira waxay tahay Roma iyo Lazio iyo Bologna iyo Juventus kulli waa kaa sareeyaan.
Si fiican.
Marka kulli in laga wada badiyo, Oo adiga gashid booskaas.
Kulli laga wada badiyo. Laba kulan oo dhiman yahay horyaalka.
Macquul maaha, laakiin seasonka Milan hadda safe waaye hadday Europe ay Coppa Italia qaadaan.
May Champions League ma xamili karaane, bal Europa League soo tijaabiyaan.
May Champions League wuxuu ku fiican yahay dhaqaalaha la micnaha.
Dhaqaalaha si fiican.
Sideed ciyaar markaad dheeshid lacag fiican ay helaysaa, laakiin haddaa Europa League aadid wax oo dhaqaale fiican ma helaysa. Marka anigu waxaan qabaa Conceição Milan loo dhaafo, sababtoo eh muddada yaruu joogo Super Cup lagu qaaday, Coppa Italia finaalkeena, waa iska macalin dabeecad xun uu yahay oo iska buuq badan yahay.
Iyo faragelinta xoogaa lagu hayo.
Laakiin haddii looga leexdo kooxda oo la dhaho ninkaa rabta bur, ninkaa rabta ku joogo, Milan toosan soo saari karaa saan aaminsan.
Iyo mustaqbalka qaar ka mid ah ciyaartooyda laftigooda laleeyahay, ninkii hadda T Hernandez miya oo kale laleeyahay wuxuu aadi doonaa Real Madrid oo bartilmaameed u ah. Rafael Leao, Arsenal kooxo fara badan daneynaya.
Ninka Holandeeska khadka dhexe ku jira Man City yaa rabaan, ninkaas xataa khatar waaye.
Si fiican Rangers. Marka haddii Milan marka dib u dhiskeeda in ciyaartooyda la iibiyaa, sidee isu keenaya marka? Waayo ciyaartooydaadii waaweynaa ee seniorka ah waa iibinaa, hadda kadib ciyaaraan soo qaadanaya ma iskeenay?
Milan waa ka warqabnaa Balilo, 4ta sano ugu dambeysa ninka ugu macquulsan waa Gaday.
Waa Gaday, si fiican. Talyaanigaa saas ku dhisan.
Talyaaniga ku dhisan hal ciyaartoy muhiim ee 70 ka bixinayaan.
Waa lagu maalgelinaa kooxda.
Ninkii hadda Tonali oo kale 70 ay ka baxsheen, maxaa ka hadlaala? Pulisic ay keensadeen, ciyaartan Holandeeska keeneen, kooxda muxuma. Milan macallin u baahan tahay keliya. Macallinkana ani waxaa is leeyahay haddii loo daayo kooxda buuqa laga dhaafo waa toosaysa. Rafael Leao xitaa haddii la gado Milan waa soconaysaa.
Sanad maba jooga macalinka usaa top four yaa sii lahayd marka Inter iyo Napoli halkaas aan dhigno.
Aad iyo aad.
Waxaa la isku haystaa saddexaad, afraad.
Atlanta xataa waa baxayaan sida muuqato.
Si fiican.
Xoogaa dhibco badan space ay haystaan, inkastoo caawa u baxayaan Roma iyo Atalanta.
Roma,
Haddii laga badiyo markaas buuq geli karaa. Atalanta iska raacsiin. Roma iyo Juventus iyo Lazio iyo Bologna iyo Milan, shan kooxood hal boos ka dhexeeyo, laakiin hal raja waxaa jirta oo Balilo haddii Real Betis laga qaado Conference League, Inter Milan ay Champions League qaadaan, markaas Shan kooxood ay helayaan, shan kooxood.
Booska shanaad ay imaanayaan.
Marka Talyaaniga waxaa waaye positionka saadaal ma gasho marka, laakiin haddaan wax ku saadaalay sida hadda wax yihiin, waxaan isleeyahay Juventus kaalin afraad ma weynayso. Juventus aan raacsiin lahay, booska shanaadna waa iska
Ranieri oo kale hadda oo 18 kulan miya, 18 kulan unbeaten ka ah.
Ayagana waa u qalmaan walaa.
Waa u qalmaan si fiican.
Waa xasuusatay hadda caawa Atlanta ka badiyaan.
Ka badiyaan.
Ayagaa booska la wareegaya.
Waayo Inter, Juve, Milan nima wax celiyaan la leeyahay nimankan.
Aad iyo aad.
Ama guul ama barbare. Haddii Inter uu kasoo badiyey toddobaadka la soo dhaafay, Fiorentina uu kasoo badiyey wiiga ku xigay.
In Napoli xataa Barajo la galay.
Barajo la galay.
Khatar waa minkaas.
Ha, Ranieri waa isugu toostaba. Ustaad Cesc Fabregas sagaalaad uu yimid, 13aad ku ogeyn barnaamijyadeena ugu dambeeyey.
In badan.
Lix kulan miyaa xiriir hadda badinaya?
Aad iyo aad.
Macalinkii bisha waa la qaatay. Waana sheegtay, waxaa tiri ninka hadda yuu bixin, seasonka soo socda Europa League hadduu shaxaatami karo uu heli karo. Waa macquul, laakiin ha sii jooga meesha. Hadda RB Leipzig arkaya, Roma arkaya, kooxo fara badan daneynaya, Milan laftigeeda magaceeda waa la xiriiriyey. Ustaad Fabregas iyo Como aan ciyaartooy fara badan haysan, guulahan consecutive-ka ah maxaa ka saacidi kara asoo ciyaartooy waaweyn haddana haysan?
Aad iyo aad. Waxaan xasuustaa markaa barnaamijka oo toddobaadlahan Isniinta bilaabin xilli ciyaareedka oo Fabregas kusoo laabtay Serie A-da, wuxuu soo qaatay goolhayihii Reina oo kale, nin waayeel uu keenay ciyaartooy.
Ninkii Liverpool.
Haa, hadafkiisa waxaa waa uu dhahay inaan Serie B-da ka badbaadno. Waxaa u toostay dhalinyarada uu soo qaatay, waa isugu tooseen. Hadda nin sagaalaad joogo waxaa waa macalinimadiisa over achieved, waa macnaha hadafka uu degsaday wax ka weyn uu la Midda kale waxaa lagu amaani karaa aqoonsi uu leeyahay, tactic plankiisa uu ciyaaraa, qaabka uu dheelayo.
Si fiican.
Koox weyn hadduu qabto xataa uu karkarinaa, banooni adag uu ciyaaraa. Leverkusen hadda baryayaan, waxay taagan yihiin Alonso booskiisa gal, projectigan qabso. Ana hadda Leverkusen oo kale inuu aado waxaa u arkaa fursad fiican waay.
Si fiican.
Sababtoo ah Jarmalka cadaadis badanna ma lagu saarayo. Kooxdan waxaa waa koox aad iyo aad maamulkeeda u fiican.
Koobkeen waajib ma aha.
At least macalinimadiisa Fabregas meeshaas uu kusii wadi karaa, laakiin maalin Tottenham aaday iyo
Iyo Roma iyo koox Roma meeqa macallin la buriya hal sano gudaheeda.
Roma xitaa at least waxaan Laakiin nimanka Roma waa dhib badan waa dhib badan yihiin.
Way dhib badan yihiin,
Hadda hadduu jiro macalin Yurub oo Alonso kadib soo kacay oo mustaqbal leh, Fabregas waay.
Si fiican, weliba dulqaad badan muujiyo ilaa ay Serie B kooxdan soo haya.
Aad iyo aad.
Marka kulley hambalyaa leenahay isagana. Ninkii McTominay wuxuu qaatay ciyaaryahanka bisha.
Chelsea ma geynaa?
Ya.
Chelsea ma geynaa?
Maya, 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 Chelsea baraj media buu ku dilaya Chelsea. Ingiriis ha keenin Fabregas.
Fiican.
Ingiriis duu imaanayo kale waa kooxaan iska macquulka aan xisaabta lahayn, Aston Villa iyo oo lagaa rabo bas Europa League inaad keentid, laakiin waa kugu raacsan oo Leverkusen oo kale, maadaama hadda Bayern horyaalkaas top ee ka tahayo, lagama rabo koob. Hal mar oo alla ku qaado way iska dhacdaa oo sida amar tii sanadkii hore dhex gashitaanka Alonso u dhex gashtay, laakiin koox barashar oo koob lagaa rabo ma jirto.
Wax badan oo ku baran lahaa, Champions League ku baran lahaa.
Oo ku baran lahaa si fiican, khibrado badan oo keeni lahaa, laakiin intaa khibrada ugu filan horyaalkan oo dhibaatada fara badan lahaa duuba sagaalaad uu keenay. Waa kaasa ustad, waxaa u malaynayaa Premier League toddobaadkan kuley boosaskii afraad ugu xiisaha badnaa.
Fiican.
Boosaskii afraad ugu xiisaha badnaana kulankii ugu horreeyey Man City bareja gashay.
Aad iyo
Inay bareja la galaan Southampton, wax kastana way sameeyeen odayga Guardiola. Halaan xitaa waa soo kacay. Maxay ka dhigan tahay Southampton oo 20aad inay kaa xirtaan, weliba Arsenal ay ka sara mari lahaayeen ama ay u dhawaan lahaayeen?
Marmarka qaar way dhacdaa, laakiin Lagu adkeeyo, laakiin xilligan oo kale ma fiicno.
In lagu adkeeyo.
Guardiola jimcadii shirka jaraa'id qabto wuxuu dhahay Southampton Serie B way aaday, laakiin waxaan ka cabsanaya uu dhahay inay nagu dhagaan, sababtoo ciyaarta eber eber ay ka bilaabanayaan. Ciyaarta eber eber ay ka bilaabanaya wayna ku dhamaatay, macnaha asaasaa la shaqada. Goolhaye Ramsdale waxaa moodaa Arsenal ma la soo ballameen dhaheen booska labaad yaa nagala bixin nimankan, caadi ugu adkeeyey. Midda kaletana waxaa jirta markii Brazil laga soo tagay saddex arrimood Guardiola uu qalday, nin la dhaho Haaland iyo Foden iyo Akanji maba lahayn macnaha.
Ciyaarta.
Ciyaarta waa ciyaartooy uu ka baxay system uu ku socday 2 bil ugu dambeysay. City waa aragnay meesha kasoo Line ayay lahayn, ragaa dheelayeen.
Line up fiican ay lahayd. Marmoush iyo ragaa Doku iyo
Marmoush fariisi, hebel fariisi, saddexdan nin kusoo bilaabay kooxda waa
Adoo FA Cup ku fikiraya usbuuca soo socda ciyaar.
Waa macquul ma ka fikiraayo, laakiin Haaland hal darbe on target Maadka ciyaarta hataa birta kormartay, wax kale uu qabto malaha.
Ma sameyn.
Marka asaa ciyaarta baa Guardiola soo
Waayo waa inaan muddo ciyaarino.
Tactical plan uu ku socday waxay inuu shaxdiisa kusoo bilaabo Southampton markuu goolal ku yeesho kadib Wax ka bedel, laakiin asna wuxuu ku nasiib badan yahay, ma aqaan ninka, waa Chelsea waa badin waayeen, Nottingham Forest waa badin Arsenal waa badin waayeen.
Gadaal xataa ha ka keeno. Arsenal shay badin weyse.
Haddii saddexdaas kooxood badin lahaayeen, asaa yaabi lahaa. Waxaa waaye Guardiola tuuga tan ku dhacdo waa la yaabi lahaa, laakiin hadda nafis uu dareemaya.
Si fiican, laba horyaalka hal kulan miyaa, laba kulan way dhiman yihiin kulley.
Bournemouth waxaa u dhimanay Fulham.
Aha, ani still welitii waa aaminsanahay inuu Arsenal ka sara mari doono.
Ma hadda Newcastle ka sarmaraysa Arsenal.
Maya, booska labaad inay Man City ku dhamaysan doonto weli waa aaminsanahay fikirkeyga.
Ase Afraada loo tuuro balilo.
Nima
Newcastle 66 ay leeyihiin.
Si fiican, Newcastle badiyeen wow iga hoos baxdo.
65 ay leeyihiin. Arsenal 68 ay leeyihiin.
Waa Newcastle timidba oo booska Waa kulan adag waa.
Isbuuca dambe Newcastle Arsenal isku aadan.
Newcastle way ka bit badan tahay Arsenal oo siisaka is aragoodii waa la tumay.
Newcastle Soo badiyeen ba.
Way soo badiyeen. Marka Carling Cup xitaa way ka rabeen Emirates aa muddaa in lagu dubtay. Haddana hadaf fiican ay leeyihiin kooxda Eddie Howe.
Aad iyo
Ustaad, waxaa u maalinaya isla Newcastle Enzo Maresca ciyaartan ninkii Roose wax ka qaatay Jackson, oo isla ciyaartaba fursadii meesha ku luntay.
Jackson, Aad iyo aad.
Jackson ma moodaa in guuldarada mas-uuliyaddeeda isaga uu qaatayba?
100% asaa qaadanaya.
Waayo wax oo aan lagu qaadan oo ku qaatay. Maxaa ninkan suxul iyo
Weeraryahan aad adi xusal lagu dhufto. Laakiin ma ahan inuu weliba direct oo
Weeraryahan daafac roos ku qaadanaya.
Kooxda asaa dilay, saddexda dhibcood oo dhaafsiiyey, saddex ciyaarna waa la ganaaxay. Kooxdan Nkunku waa ka dhaawacay. Waxa uga daran waxay tahaba labada kulina dhiman noobal la'aan ay ciyaarayaan. Manchester United u baxayaan, Nottingham Forest noobal la'aan waa ciyaarayaan. Marka Chelsea haddii Champions League weyso, ninkan Jackson u soo baxay. Macalinka toddobaadka hore hadda Liverpool uu ka badiyey, saddex ciyaar isku xigtay soo badiyeen. Ani Chelsea waa soo celishay, waxaan ku dhiiri Isniinta wax i balansanaa reer Chelsea, raalli ahaada, waa idin soo celiyey.
Waa hadda af waa ku celi weyse.
Hadda maya, hadda micnaha af waxaan isdhahay awal waxaan Chelsea ma riixi kariyaan.
Si fiican.
Maadaama saddex toddobaad soo badiyeen oo ay positionkooda ilaashteen, waxaan isdhahay Newcastle waa ka badinayaan.
Sii riix.
Isniin waxaa inta isugu imaanaya Chelsea oo aan dhahay waa in cimaamada. Raalli ahaada, laakiin hadda Jackson khalad ku galaa, kooxda halis badan ay ku jiraan.
Laftigiisa macalinka line upka inuu wax ka bedelo, line upkii uu la ciyaaray Liverpool oo weerar ku dhisnaa oo tactical ku dhisnaa, in macalinka laftigiisa maalin kolba inuu wax isbedelaa laftigiisa saameyn ay ku yahay. Jackson oo kale ciyaarta maba leheenba, inkastoo lambar 9 uu yahayo mararka qaarkood fursad uu samayn karo, haddana waxaa moodaa, aniga waxaan qabaaba Chelsea in macalinkan Kooxda ma wadi karaba, waayo macalin ku wareysan waa kooxdan 1.9 miya bilyan la geliyey, haddana qaabkii u dheelayaan koox weyn ma ah.
Si fiican.
Ustaad Eddie Howe ma libi ma sii karnaa Tonali qaabka uu ciyaarayo, Bruno Guimaraes, weliba shalay ninkii xooganaa Brazilka waa waayay Joelinton.
Waa dhaawacan yahay.
Ha, dhaawac ku maqnaa. Isaaq oo kale inkastoo uusan gool dhalin, haddana Eddie Howe lama arko, mudnaana lama siiyo, laakiin kooxda inuu positionka uu ku hayo hadda amaan weyn mudan yahay, Carling Cup u qaaday kooxda.
Aad iyo aad. 3 sano hadda uu joogo, sanadka 2 sano kamid a Champions League ciyaareen, sababta waa ka warqabnaa seasonka hadda gafeen, kii ka horreeyay Champions League joogeen. Hadda sabab ay ku gafi karaan malahan, kaalin saddexaad ay joogaan oo laba ciyaar dhama waxaa taa midada laga basho mid ay badin karaan. Waxaa ka dhigan tahay marka project 3 sano oo 2 sano kamid a Champions League uu keena wax saaran ma aha. 70 sano iyaga koob qaadna u qaaday. Marka macalinkaanayto inuu diyaarsan yahay iskuma haysto, laakiin next step ku qaadayo iyuu qabanaya. Manchester United waxaa jooga Ruben Amorim, Chelsea iyo Maresca aaminsan yihiin, Liverpool tababara u joogo.
Tottenham waxba dhaanto, Newcastle fiican baa hadda.
Tottenham waxa uma dhaanto, marka meeshiis ha joogo.
Meeshiis ha joogo.
Meeshiisaa u fiican oo xilli ciyaareedka dambe Champions League uu kooxda keenay.
Si fiican. Kooxdan project badan ay leedahay, nimankan Ronaldo isku xaafad yihiin oo macnaha waxay ka mid yihiin nimankan Sacuudi Carabiya maalgelinta.
Saas xitaa lacag badan lama gelin kooxda.
Waayo, laakiin ciyaartoy isu qaadi la'yihiin.
Waxaa Ganaaxay ka cabsanayaan.
Ma sharcigii dhaqaalaha?
Season koowaad markay gateen nimankan lacag badan geliyeen, Champions League usoo baxeen. Seasonka labaad Champions League uma soo bixin, Championkana waa socon waay. Taasaa keenta marka Eddie Howe in la garab istaago waay. Asaga xitaa waa cabaado, lacagaan u baahanahay. Haddana seasonkan ayadoo wax badan la gelinin uu top four kusoo celisho. Marka xagaagan laakiin Newcastle lacag waa bixinay, qasab waay.
Isaaq bixitaankiisa ka waran asaga suuqa?
Isaga hore wuxuu u dhahay haddii kooxdeeda kaalin afraad top four ku dhama Champions League ciyaaras meel uu socday u dhahay. Marka waxaa muuqata inuu joogi doono.
Waayo meeshuu aadayaba Champions League le waay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa ciyaaryahan fiican laftigiisa, koox sare.
Adi Newcastle ma sii joogi doono, wuu ka tagaa, laakiin at least wuxuu isleeyahay bal dadaalkaaga xilli ciyaareedkan oo kooxda champion ku keentay ha uga tegin ee u sii ciyaara.
Ustaad, nimankii Nottingham Forest, ninka iska leh nin waalan waaba. Toddobaadkan arrimaha viral ka noqdo waxaa ka mid ahaa inuu soo dego macalinka canaanto ku buuqo.
Aad iyo
Goosgooskan ka arkay Nottingham Forest iyo macalinka Nuno may dhahan Espirito Santo Serie B ka badbaadi inuu hadda booska uu ku hayo. Awal barta anigu waa aaminsanaa nimanka inay boosa Champions League imaaneen ee soo dhacayaan, waayo ciyaartoyda Chris Wood kan kacsanaa bilowgii half seasonka aad u fiicnaa, Morgan Gibbs White may dhahaan, Hudson Odoi inkastoo uu dhaawac laga sheegay, Elanga may dhahaan.
In badan. Aad iyo
Ma moodaa nimanka Nottingham Forest horta sababtay usoo dhaceen maxay tahay? Kooxda labaad fadhisay oo saddexaad fadhisay inay hadda booskaas u dhadhacdaa ma?
Waxaa soo riday koobka FA Cup soo riday.
Si fiican.
Hadday xilli hore iska hari lahayn kadib waxay u noqon lahayd toddobaad kasta Laba koob uu raadiyay, damaca gale, semifinal FA Cup kusoo haray.
Laba meel ku fikiray macnaha.
Sidoo kaleetana kooxda squadkeeda ma badnaba, rag wuxuu haystaa 11 line-up ah, bedel lama haysanino. Marka hadafkii xilli ciyaareedkii adoo wax yar wax yar filaysa wax weyn kusoo baxeen, waa micnaha in marka in kaalinta ay ku dhamaysteen waa ka warqabnaa. Xilli ciyaareedkii ugu dambeysay 40 dhibcood hadday helaan Serie B ka badbaadeen. Haddana heer waxay taagan 60 dhibcood ay gaareen, waa over achievement, waa micnaha wixii la filaya wax ka weyn oo la In la amaano rabno, waa maasantuu mudan, laakiin ninkaas Greega xooga badan.
Marka ammaana mudan in lagu qayliyo. Ninkaas Greega hadda kahor waxaa arkay asoo biskoolad wato.
Ha, gangster waa dadka, waa laba kalmad qofkii dhaw feeru ka qaad qaadaa marka.
Olympiacos miyaa kooxoo leeyahay?
Macalinka saas afarta u duubneed waxaa la leeyahay waa ku khaarijina camal.
Bulshitaa wartaa war horyaalkii Greega hadda kahor asoo soo dego baashiisa wata arkaba oo xataa mar la ganaaxay garoomada.
Waxaa garsooru kala tuura xataa. Ninkaas ma naxo Galiilo. Waxaan ka cabsanaya shalay haddii Nuno Espirito Santo lagu
Oo hadal ku sii celin lahaa inuu feero.
Hadda ciyaarta ugu dambe Chelsea u baxayaan oo garoonkooda City Ground imaanayso. Maalinkaas Chelsea oo Nottingham Forest laga badiyay, ciyaartoyda inay kala cararaan baa ninkaas dadka waa dilaa.
Maya, laakiin inuu garoonka soo galo usaa sharciga horta muxuu ka qabaa milkiile inuu soo dego garsoore saas uu ula dhaqmaa? Weliba waxaa arkaya wejiga xataa nuuna ma faraxsanayn.
Ma faraxsaneen, ma faraxsaneen. Waa
Laakiin ninkii biilku siinayo waaye waxa dhihi karta male.
Nin taageera ah Arsenal saaxiibana ma sheegay, wuxuu dhiman tahay gudoomiyahana kale noo fiicnaa Arteta. Arteta nin usoo degay inta ku dhagaya.
Si fiican.
Sababta wuxuu dhahay Arteta wuxuu noo qaaday Wax xanaananayo male.
Wax xanaananayo male.
Wuxuu meel soo istaagu dhahay Liverpool 80 dhibcood ay ku qaaday laba season, anaga ka dhibco badneena. Dhibcaha maxaa ku qaadno dhahay.
Ha, jaqafa waxbaa la rabaa.
Midda kale wuxuu taagan yahay gudoomiyahaas Arsenal loo keenay Arteta inta ku dhagi lahaa.
Maya, ninkaas Barajal saas ugu qeylinayo yahay. Haddii shan laga sii badin lahaa ka waran?
Ama ka waran haddii baliil ahaan lahayd inay horyaal ku tartamayaan, muxuu sameyn lahaa?
Ha, waa may waa ninkaas oo tumi lahaa, si kale male ninkaas ustaad. Laakiin kooxo fara badan oo leeyahay. Faransiis kooxuu ku leeyahay.
Brazil xataa kooxuu ku leeyahay.
Brazil intuu ku leeyahay.
Edu hadda wuxuu kaga dhigay kooxda madaxa fulinta oo Kooxaha dhan uu kaga dhigay.
Kooxaha dhanba. Kambanigiisa.
Ha, kambanigiisa si uu ciyaartoy ugu keeno. Ninkaas nin waxaa waaye oo banooniga jecel waaye.
Laakiin kooxihiisa Champions League usoo baxaan mamnuuc miya, ma ciyaari kare?
UEFA hadda baryahan sharciyadu waxay ka bedeleen, waa ka warqabnaaba in Man City xataa loo ogolaaday Girona inay wada ciyaaraan.
iyo Girona.
Xoogaa farsamada waxbay ka bedeleen, marka culays ma jira, caadi waaye.
Si fiican. Marka Arsenal waxay dhaheen ninkaasaa noo roon laftigeyga sheeko kalaan ku wadaahe.
Annagoo mooto saarana, yar saaxiibkii Cabdifataax Barre waa taqaanaa, yarkaa nala saaranaa marka.
Aad iyo
Marka waxaan ka hadlaynay Arsenal iyo waxyaabo aan ka hadlaynay. Marka wuxuu yidhi, "Niyo Arsenal waa isaga dhegantaa, saas waa anaga taageerayaasha Arsenal aan nahay." Laakiin wuxuu yidhi, "Sax waay ni waxaa sheegaysid." Wuxuu yidhi, "Niyahow, Carling Cup iyo FA Cup kooxaha ku guuleysto," dhahay, "koobabkaas lacag badan ma aha mugta, 200,000 iyo 100,000 iyo wax waaye koob, laakiin waa koobaa qaadaa laga rabaa."
Aad iyo aad, aad iyo.
Wuxuu yidhi kooxaha koobkaas ku guuleysto, wuxuu yidhi korontadii biyo isaga bixiyaan. Wuxuu yidhi anaga inta ma hayno koob xataa oo aan koronto isaga bixino 5 sano ma hayno.
jirto,
Marka wuxuu yidhi Newcastle koob ay qaadee, 100,000 la siiyey, korontada usbuucan iyo waa lagu dabari karaa ama wixii shaxaadku soo doonta anaga. Marka wuxuu yidhi wixii ma hayno, wax ma hayno. Marka Arteta inaan isdhaafno xal ma ahee, xal kale ma aha. Ustaad, waxaa u maaraynaa kulankii toddobaadka Anfield ka dhacay.
Si fiican.
Intaan natiijada kulanka u imaanin, taageerayaasha Liverpool waxaa maqli jiray, mogtahay, "Arteta malxiis waaye, Arteta malxiis waaye," inay Soomaalida leen lagu kooban tahay. War boorkaan mana Soomaali maa ku dhex dhimata Anfield? Ani tan ilaa ay maanta isweydiinayo arrintaas waaye. Malxiis waaye taageer Liverpool waxay ku keeneen inaan kaa rabaa maanta.
Niyo horta si xuna loo gala Arteta.
Bismi illaahi raxmaan, si fiican.
Waxa u fiicneed inuu dhaho ani Liverpool inta u istaagna ma u safanayn.
Si fiican. Waan u sacbiyey.
Wuu u sacbiyey, safay u galay.
Marka weliba qayaanada markuu sacbiye soo baxsaday.
Sacbiyey kadib ay waxay la soo baxeen boor, xataa haddii u sameyn lahaa suud Arsenal xataa ma Waxay usoo gelsheen bijaamada jiifka.
Si fiican. Bijaamada u geliyeen.
Oo lagu jiifana usoo gelshay. Malxiis le aana weliga aroos ma noqonin. Weliba malxiisada ka dhigan ninka, xataa malxiis ma hayaa.
Malxiisada ka dhigeen. Marka ani sheekooyinka Soomaalida garo waxaan la maqli jiray waxa Anfield inay ka gaala xataa ma ogyihiin.
Waa ma banaxaan markaas Liverpool waa ugu dareen maalin ayaga dhamay. Ferguson xataa maalin waxay soo sawireen oo shimbirta Liverpool madaxa inta ka saartay ay dhaheen shaqada dhanba meel cidla ka soo qaadnay dhaheen.
Haye, macnaa 20 horyaalaan qaadnay.
Horyaala qaadnay waay. Marka nimankaas waxay dhaafaan xataa Odegaard soo qaateen oo iyaanta kaamarada soo qaadanayo waxbaan sawiraa.
Ha, anagana sawir waa marka.
Hadda waxay dhaheen nasawir kooxda jamhuuriyalka qaada sawir ayagoo dhala cadeynaysa. Marka Arsenal
Ma waxyaaba xamaasadda waay, macnaha kululeysiga waay.
Laakiin Arteta waxay inuu dhaho maba idin sacabanaynaba.
Maya, way qariyeen boorka laftu ayay laftu khiyaanay sameeyeen. Marka hore haddii inta tababarka iyo garoonka la fiirinadii soo baxsan lahaayeen, nimanka Liverpool way dhib badan yihiin.
Aad iyo
Weliba boorarkan sanadkan ay bilaabeen. Taariikhda waxaan ku arki jiray qaylo iyo buuq, laakiin inay boorar waaweyn ay soo qaataanoo sanadkan ay bilaabeen.
Waa qaylo jireen, aad iyo
Marka Ha, ustaad, si guud marka bandhigii labada kooxood ka war.
Fariina ku dirayaan.
Slot kulli hadda horyaal waa uu qaaday, laakiin kulan waa laga bediyey, kulana bareejo hele tan intii horyaalka uu ku guuleystay, asagoo laba gool leh in labada gool laga daba imaado.
Haafka hore Liverpool fiicnaan, laakiin second halfka dambe 100% Arsenal fiicneed. Markii loo tantaarada gool raadiska bandhiga xataa waa laga badan Liverpool markii la fiirshay ayagoo Arsenal 10 ciyaarto, ilaan isku hadaf ma ahanba. Kooxda waxay og tahay in booskeeda labaad isugu imaado oo Champions League ay gafi karaan. Nimanna mar horyaalka qaadan motivation ay ku ciyaaraan male. Marka taasaa keenaysa in Arsenal ay dagaalameen. Barbardhacan hadda Arsenal waxay kaga dhigan tahay at least hadda saddex dhibcood ay Man City ka sarayaan, laba dhibcood Newcastle ka sarayaan, meel ay ku nasan karaan waa macnaha. Laakiin haddii shan laga badin lahay, buuqa adduunka geli lahaa. Marka labada koox bay isku hadaf ma ahayn. Tan kalena Mikel Arteta kooxdiisa baryahan waxaa moodaa balilo difaacooda aad u furmay. Ninkii Jamie Carragher wuxuu dhahay Saliba wuxuu isku qarin jiray uu dhahay Gabriel Magalhaes, Magalhaes dagaalami jiray uu dhahay, asiga wixii soo fakadu qaban jiray.
Ha, markaas asi ammaan la sii jiray.
Ammaan la siin jiray. Laakiin hadda wuxuu dhahay ninkii maalin kasta qalad gal run waa marka la fiirsho Real Madrid Maalin walba ciyaar kastuu dheelaya Saliba.
Statistics marka la qiimeeyo. Labadii kulan ee PSG, goolkii Bournemouth.
gool Gool qalda laga dhalin. Marka xoogaa si uu ataa Saliba.
Sida marka loo qiimeeyo waa baanashii marka ciyaartooygii lamaanka uu kaa maqnaa adi qalqa laftigooda dareemay. Weliba goolo badan isaga mas-uuliyaddeeda uu leeyahay aniga laftiga arkay, laakiin lama xaqiri karo ninka ciyaartooy world class player waaye, laakiin keligii wax ma qaban karo. Hadda Van Dijk oo kale lamaan uu leeyahay, ciyaartooy uu leeyahay. Ramos wuxuu wax ku noqday Maldinian waaweynka ujeedi, laakiin marka loo qiimeeyo Jamie Carragher oo kale, hadaladii dad khubaro waa ciyaaraha daawadee, Gabriel Magalhaes ciyaar macnaha waa ciyaar daafac adag waaye, weliba nin dilaa waayo oo ciyaaraha qaarkood go'aamada ka gaari waayo.
Hadda Arteta wuxuu dhahay Baliilo 3da sano ugu dambeysay horyaalka nagala qaadaya casharaan ka baran uu dhahay.
Waa gartay, kow.
Sanadka dambe wuxuu dhahay horyaalka annaga iskale uu dhahay.
Saas moo dhahay, wuu dhahday maho. Haddana boorkiina wuu yeelaa malxiisayaasha nimanka Liverpool wax ma ka dhintaan. Maya, Arteta sanadka wax uma yaalo, sanadka soo socda xitaa wax uma yaalo. Man City soo kacsanayso, waxaa laga yaabaa Man United inay soo laabato, Chelsea inay soo laabataa laga yaabaa. Marka dhibaa Ilaahay ku soo dira Arteta. Hadda waa agaasimahan Batra suuqan galeena waxbaan keenaynaa. Mida aaminsanahay Arsenal inaysan suuqan kala iibsiga ciyaartooy world classiga weyn inaysan soo qaadin karin.
Maxaa u diiday?
Taan aaminsanahay waxa uu leeyahay waxay tahay hadda waxaan umalay saaka waxaan arkayay 100 milyan ka heleen suuq Champions League ay ciyaareen, 99 dhibic miya lacagay ka heleen, oo weliba TV horyaalkii Premier League usii dhiman yahay Ay heleen tii oo weliba tii Premier League usii dhiman tahay, isku dar boqol iyo xoogaa 50 milyan camal ay noqonee Ay noqonee.
heleen ba. 200 milyan iyo 50.
Suuqa kala iibsiga haddii galaan oo ciyaartooy ay soo qaataan Victor Gyökeres iyo Ninkaan leeyahay hadda muxuu ahaa?
Zubimendi.
Zubimendi iyo daafac dhexe iyo labada garab iska toosiyaan.
In badan.
Waa macquul, laakiin haddii sidan ay kusii socdaan oo af Soomaaligan iyo barankigan, waa wax ay keeni doonaan aniga u maleemaayo. Rajo fiicana ma laha, waayo 5 sano project oo intaasoo bilyan kooxdii gashay, in haddana hadafkaagii u dhahay sanad soo socota, sidee macnaha lagu yeelaa?
Ninkii Gary Neville asigana wuxuu dhahay guusha ugu weyn ee macalin uu gaari karo wuxuu dhahay 5 sano koox intaa joogto oo koob aad u qaadin lagaa burinin, taasaa waa guul ah dhahay macnaha.
Waa logic, waa marka loo qiimeeyo.
5 sano intaa koox iska joogto Waxba qaadinin, ayadaaba wax aan la samayn karin, qof kasta ma samayn karo saas.
Oo jaqaf aada qaadin. Aha, oo dulqaadkaas macnaha.
Waa ku digtay Gary Neville.
Maamulka Arsenal kooxda ma ka warhaya miya marka?
Waa ka warhayaan, laakiin meesha ay shala joogeen fiira intuu ka keenay.
May, meesha ma joogeen weligood.
Ma joogin, ma joogin. Ma Kooxdu waxaa waaye 6 7 sano ayagoo Champions League ka maqan oo ninkan soo celiyey.
Intay joogeen? Marka Real Madrid tumeen. Horta hadafka sanadkan haddii la taageerayaasha Arsenal mid xasuusnaada, Real Madrid home away turnay ku leeyihiin. Real Madrid Barcelona afarta isaga dhiibayso baa ma Real Madrid.
May kooxaha Ingiriiska dhiciyaan laakiin.
Waa si fiican. Ustaad, waxaa u maalaynaa Manchester. War Manchester Europa League aan ka daawaday iyo Manchesterta meydka maxay kula duwan yihiin? 17 kulan miyaa kooxdaa la iska tumayo?
Maba rabaan, horyaalkay rabin micnaha ciyaartoyda. Macalinka xitaa wuxuu dhahay saan ceeb ay nagu tahay, shaqada in laga buriyaan ka cabsanaa dhahay, sababta wuxuu dhahay ciyaartoyda waxaan ka la dhahay war isxilqaamay horyaalka ciyaara. Nimanka markay Europa League dheelayaan waa aragtay shan shan Meeshaan marka la joogan waa la garaaca.
Waa rag kale waay.
Hadda garoonka Old Trafford waxaa laga cabsanaa in taageerayaasha Manchester imaan waayaan, sababta isbuuc kasta 75,000 ma soo geli karaan, haddana ma daawan karaan in maalin walba lagaa badinayo oo West Ham kaa badinayso, Wolves kaa badinayso, qolo kasta.
West Ham waxaa weliba 17-kii miya?
Ugu dambeysay. Marka waxaa le Premier League era weligeed Manchester ma ku dhicin sagaal kulan in looga badsho hal season ee horyaalka garoonkooda. 70 iyo waxaa ugu dambeysaa afartii 17 kun in laga badsho markaas Serie B aadeen. Haddaba Serie B way joogaan, laakiin waxaa waaye kooxihii
Ee kooxihii ka hooseeya la xaqiijiyey. Waa aad u
16aad ku jiraan, Tottenham 17aad ku jiraan.
Ha, labadoodana isku gurigooda waa lagu wada tumay, isku guuldarro way ku wada dhacday, laba kooxood oo dhan way wada tumeen. Weli waxaa iska soo aadiyeen waxaan.
Wax kale la yaab, Tottenham 20 kulan laga badsho, kuwana 17 kulan. Finaal ay wada joogaan.
Min 2-0 lagu badiyey, gurigooda lagu wada badiyey, final way wada joogaan, ustaad. Laakiin marka dhibaato ahaan la fiiriyaa, Tottenham waa dhib badan. Tottenham waayo waa loo garaabi karaa macalinka.
Dhaawacyada
Dhaawacyada ciyaartoydii waaweynaa oo si yarka ah ka maqan, ciyaartoy ilmo dhalinyara, golaya xataa yar waa arkay. Weliba Crystal Palace kooxaha waxay ka mid tahay sanadkan adag waay.
Khatarta,
Macalinka Jarmal miya horta?
Ama Austria, waa Austria.
Waa macalinkaas aad u fiican yahay, waxaan umaynaa weliba Ha, Europa League.
Frankfurt wada jira u qaaday Europa League u qaaday. 2022.
Si fiican aad u fiican yahay, ustaad. Manchester United Bruno mustaqbalkiisa aadaa loo hadalayaa.
Carabta,
Nimankii Sacuudiga 150 way gorgorinayaan. Bruno haddii Europa League laga qaado, mustaqbalkiisa ma ka fiirsan doonaa?
Bruno kaliya Bruno kaliya maan, haddii Europa League laga qaado Manchester, kooxda disaster ay ku noqonaysaa.
Wuu daalay. Si fiican.
Sababtoo ciyaartoyna ma keensan karaan, kuwa hadda joogan waa la kala diraa, mushaaraadka la dhimaa, levelka Everton oo kale Manchester noqonaya. Anigu waxaa qari ma aqaan, laakiin hadday Europa League qaadaan, Champions League imaanayaan.
Xoogaa maalgelin heli karaan.
Maalgelin helayaan. Marka Manchester United seasonkooda hadda wuxuu ku jiraa halista ugu weyn ku jiraa Europa League. Haddii la qaadi waayo, meesha waa lagu kala tagaa baliilo.
Si fiican, ustaad. Dadka badanaa waxay isweydiiyaan sababta kooxaha waaweyn ee Champions League ugu ordaan inay ka qayb galaan oo shirkadahan xayeysiinada ay kula jiraan iyo maalgelintan iyo fanaanadahan, iyo haddii kooxda Manchester United ay weyso ka qaybgalka tartamada Yurub, xaaladeeda dhaqaale oo hadda aan ognaa sida ay tahay oo moos lagu qadeynayoba, sidee noqon doontaa? Macnaha Adidas oo kale waxay dheheen anaga waa kansalaynaa qandaraas.
Adidas waxaa waaye markii Manchester United heshiiska ay la galayeen kow waxaa laga qaatay 90 milyan lacagta poundka sanad kasta ay bixinayeen macnaha.
Qodoba ku jira macnaha.
10 sano contract yaa la galay. Markaas Manchester champion ay joogeen. Champion markii Manchester Champions League hadda labada sano ugu dambeysay ay waayeen, 30% hoos waxaa loo dhigay lacagta ay bixiyeen Adidas oo macaan ku aadan lacagta laga helo funaanadooda. Hadda 70% Manchester hoose u dhigaa la funaanada, wax yar 20 milyan la siinaa, sababta Manchester tii shalay oo heshiiska lala galay iyo tan isma laha. Marka meesha
Waay markaa ka qayb galayso Champions League, fanaanadahaaga way gadmaayaan.
Gadmaayaan. Marka Manchester meesha khasaara ugu sugan. Tan labaad waxay tahay iyadana tigidhka oo ay ka helayaan Champions League lacago badan laga helaa. Guusha Champions League lacag waa, TV-ga lacaga laga helaa, horumarka laga sameeyo lacaga laga helaa. Koobkaas inaa ciyaartida waxay ka dhigan tahay lacag fara badan ka sameynaya. Marka haddii koobkii la waayo, ciyaartooyda mushaarka ma qaadan. Ninkan Sir Jim Ratcliffe wuxuu dhahay kulligood mushaaraadka waa ka dhimaya, waa dhahay ciyaartooyna ma gadan kartid, nidaamka dhaqaale wanaag waa loo ganaaxa.
Adaa ku jirto isla miis ku jiro.
Champions League haddaa imaado waxaa waa kooxda safe waa macnaha aad iyo aad.
Waayo hadda waxaa arkaya laftigeeda Atalanta iyo Bologna iyo oo Champions League ka haray xoogaa shaashaahoodii aa soo gaaray 51 iyo 61 milyan.
Aad iyo aad
Waayo kooxda ka qaybgalkeedaaba xoogaa lacag la siinaya Barcelona oo kale, Inter Milan oo kale, Paris oo kale, Liverpool oo kale. Hadda maadaama toddoba guul ay gaareen, dhaqaalo fara badan ay heleen.
In badan.
Waayo guul walbaba waxaa kuu saaran lacag barbaro ee kuusii dheer tahay TV-gaagii iyo ciyaarahaagii daawashadeeda.
Aad iyo
Ustaad, Aan u maano si guud markaan hadda qiimeyno horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska, siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday, maxaa isbedelaa farqiga u dhexeeya? Yaa isdhihi kartaa alaleeyahay kooxdaas aa ugu liidatay laakiin bilowgii ugu kacsaneyd, koox si fiican ku bilaabatay, si xunna ku dhamaysatay?
Hadda markii la fiirsho Liverpool oo kale, see ku bilaawdana ku dhamaystan horta.
Si fiican.
Ma filin Liverpool horyaal qaada. Aniga waxaa isdhahay Slot kooxdan uu isku celcelinaa, kaalin afraad at least uu geena isdhahay. Man Cityna ma filin inay xaaladan galayso, oo sababta City 4 sano isku xigta horyaal qaadayso, at least haddii horyaal laga qaada waxaa isdhahay kaalin Dagaalami karaan.
Inay dagaalami kareen.
Marka la yaab waxaa igu noqotay aniga City xaaladda ay galeen iyo horyaalka Liverpool ay qaaday. Waxaa ka niyad jaba Arsenal koob la'aan ku dhacday. Ana Arsenal Ciyaareedka waxaan aaminsanahay inay Gunners City ka jiifto, waxaan isdhahay firaaqan ayaa ka faa'iidaysanayaan, tartanna waa barteen, horyaalka meel cidla ka qaadaya.
Maxaa ugu niyad jaba Arsenal 5 sano koob la'aanteed? Maadaama City ay ka jiifto.
Marka taas niyad jab ay igu noqotay. Dhanka Manchester United baaba inay ku jiraan ma filin. Waxaa isdhahay at least xataa sidan waa dhaamaysa, hadda sida hadda ay yihiin ma filin. Chelsea Football Club oo kaleeto inay kaalin afraad u dagaalamaan, ana Chelsea wax magala qaldan bari. Markii hore se ku bilaabana waa la laakiin hadda xaaladda ay ku jiraan normal waay. Haddii ku dhamaystaan afarta sare Conference League wada qaadaan, it's okay. Marka waa
Conference League God Antonio ka horeeya.
Halkaas culus leedahay, waa la kala dafac intan wax uma aha.
Si fiican. Usad Jarmalka u maana toddobaadka ninkii Harry Kane waxa la dhahaa waa habaaran yahay. Waalidkiisu lacag ma siiyo ninkan, waxa waaye koob la'aan waaye. War koobka waa laga fuji waayeba. Thomas Muller oo dhahoy war kulkii ugu dambeeyay waa macsalaamo waaye, aan dabaaldego markii saf sharafeedka loo sameynayay asaa haysta koobka. Marka khamrada la isku shubayo asaa haysta. Familkiisa Jamaala u maanaya, war qoyskayga ii taaga ana sawir, sug sug sug, cunugiisa ku sawira. War adoga koob jaceylka laka hore keen. Ugu dambeyn sanadkiisii sanad fiican ugu soo dhamaaday.
Aad iyo aad. Kane waxa waaye waa soo dulqaatay 15 sano professional footballer ahay. Koobka ugu horreeyay uu qaaday saxan uu ka bilaabay dadka dhibaya dhib male, laakiin koob Horyaal weliba dahab waa gaashaankaas u qaatay, waxaa kamid yahay koobabka ugu qiimaha badan caalamka kamid yahay.
Saxan saxan maa horyaal leemaho.
Inuu jaamic Bundesliga qaado horta wax weyn Bayern agtooda kama aha, laakiin asiga wax weyn ee u tahay wadda u furmatay. Harry Kane inuu Champions League qaado waa haddii uu rabo inuu Bayern Munich kaga tago dhaxal bale. Hadda asaa macna magaca Kane uu difaacday inuu koob qaado, laakiin Bayern oo kasoo bixiyeen 100 milyan oo euro asagoo 30 sano dhaafay, waa inuu Champions League qaadaa. Hal season kale wuu sii joogaa.
Weliba hadda 2 sano gool dhalinayaa asaa qaadanaya.
Asaa qaadan. Waxaas dhan hal season kale markuu joogo kadib uu Premier League inuu kusoo laabto ninkan rabaa. Marka waxaan leenahay hambalyo Kane. Ciyaaryahan kasta oo dadaala ugu dambeyntii waxaa
Maalin wuu gaaraa. Arsenal hadduu u digtay wuxuu leeyahay qaada, ani horyaalan qaadee.
Arsenal waa qaaday horyaalka Premier League.
War ustaadi, ma qaadayse, naga jooji, ma qaadayse. Nimankii Leverkusen way macsalaameeyeen. Jonathan Tah iyo si fiican Xabi Alonso si aad ah loo macsalaameeyey.
Alonso Badan.
Weliba guuldarra ku dhacday kulankii homekooda ugu dambeeyey nimankii Dortmund 4-2 miyaa kaga badisay.
Dortmund.
Jeremy Frimpong laftigiisa mustaqbalkiisa aad loo hadalaya. Waxaa leeyahay islooda habeen iyo maalinba telefoonka ka wiciya.
Liverpool rabaan, ha.
Ustaad, kala tegitaanka Bayer Leverkusen iyo Alonso iyo Jonathan Tah iyo dhowr ciyaaryahanaba, mustaqbalka Leverkusen?
Wallahi Leverkusen waxaa waaye halis badan ay ku jiraan. Caadiyan Jarmalka saas waa, Bayer la iscelisa maahane kooxaha kale waa dumaan.
Hal mar lay soo baxeen.
Hal mar lay soo baxeen. Weliba 2 sano inay saan u dagaalamo Alonso sabab u ah. Hadda Alonso hadduu baxay, Jonathan Tah uu baxay, Frimpong waa socda, 40 milyan lagu gadan karaa Liverpool rabto. Florian Wirtz gudoomiyaha qira wuxuu dhahay Bayern maba ka celin karno wiilkan, qandaraaskiisa waxaa waaye 2 sano ka harsan, wuu diiday inuu kordhiyo. Kii ugu khatarsan hadduu Bayern u galo Marka meeshaas waxaa waaye
Oo aadayo. Midaan la yaab waxay tahay, war Bayern ciyaartooyda ugu fiican Jarmalka hadda Man City Haaland ma siina Liverpool?
Maya, ma siina.
Maxamed Saalax Chelsea ma la siina? May.
Maya.
War Jarmalkan sababtay Bayern u hubayaan maxay tahay? Lewandowski iyo waxaa arkaa Manuel Neuer Schalke laga soo qaatay. Macnaha ciyaartooyda waaweyn ma sharciya u degsan maxay tahay?
Maya.
Mise ayagaa rababa?
Ciyaartoyda rabaan. Midda kaleetana mabda'iyan dadka Jarmalka waxay aaminsan halka koox ee Yurub wax ka keeni karta ee Bayern tahay. That's why mar kastaba ciyaaryahan kasta uu dooranayo inuu Bayern aado. Midda kalena xeerka banooni kuma xadgudbaanaya, ciyaaryahanka ay free kusoo qaadanayaan, qandaraaskiisa waxay gaadgaadayaan, maxaa lagu jebin karaa, waa dul dhigayaan. Kooxihii marka way ka dhaqaale badan yihiin, taasaa keenaysa, wayna ka guulo badan yihiin. Marka taasaa mar walbaba keenaysa inay ciyaartoyda dafaan.
Si fiican. Kulli waa arrin weyn waa ustaad. Si guud gabagabadaan soo gaarnay. Ninkii Cusmaan Dembele ahaa Ballon d'Or usoo carfaysaa.
Aad iyo aad.
Toddobaadkan waxaa la siiyey ciyaaryahanka sanadka Faransiiska. Saansaan ma muuqataa?
Saansaan way muuqataa. Champions
Cusmaan hadda waxaa yidhi in las iska soo dalxiis.
Aad iyo aad. Champions League hadduu qaado waxaa waaye hadda isbuucan 21-ka bisha Sabtiga soo socdo finaalka koobka dalka ay ciyaarayaan. 31-da waxay ciyaarayaan horyaalka Champions League. Labadaas hadduu qaato ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele, Faransa footballna bahasha ay bixinayso afaar qabiil waa toosa loo siinaa.
Si fiican. Weliba hadda marka statistics la qiimeeyo ninka bandhigiisa Aad u fiican yahay.
Khatar.
Toddobaadkana saddex kulan miyaa kadib horyaalkii way badiyeen.
Interna u duceey, waa Lamine Yamal laga reebay. Lamine Yamal laga reebay.
Lamine Yamal waa la reebay, laakiin Lamine Yamal bandhigiisa hadda aad u fiican yahay.
Hadduu soo Champions League usoo bixi lahaa Markaas waa Dembele halis u geli lahaa.
Usoo bixi lahaa. Si fiican. Si guud ustaad, Champions League Jarmalka toddobaadkan Marseille maxaa ka dhacay?
Faransiiska waa soo baxeen, Marseille waxay xaqiijiyeen positionka Champions League.
Ninkii wuxuu arkay Greenwood alaab macaan dhali.
Greenwood saasay tahana waa lagu xumeynaa ayaantan dhan makeeda lagu hayay, lama ciyaarsiinaynin. Macalinku way isku dhacsanaayeen, taageerayaasha way ku ooriyaan. Haddana ugu dambeyntii wixii loo ordayay hadafka asaa keenay in la raali garayo mudan yahay marka.
Weliba ninka 16 gool miyaa ka badan siisa kan?
Waxaa kaloo dagaalameen kooxda Strasbourg oo Chelsea walaasheed oo Todd Boehly.
Weli markaas PSG maan hor tumeen.
Qarkii u koreen ba inay Champions League usoo baxaan.
Toddobaadkan la garaaca laakiin.
Toddobaadkan la garaacay ku waayeen, laakiin Chelsea niyo waxaan kala yaabaa goolhayaha ugu jiro kooxdaas Chelsea iskale cunugaas.
Petrovic miya?
Kuwan waa ka fiican labadan Chelsea ugu jiraan kana boqolkiiba
Waa goolhayihii Croatia qaranka.
Yarka kaleeto la dhaho ii sheeg asigana ama waxa Brazilianka ii sheeg qadka dhex kaga dheelo Chelsea iska leedahay cuniga asigana wuxuu Maya, ku kaloo Anderson maa la dhahaa qadka dhex ugu jiro.
Mustafi miya? Oo intay soo qaateen amaah ku direen.
Wuxuu u joogaa Strasbourg jooga asigana khatar eh. Marka meesha Chelsea ciyaartooy fiican oo waxaa joogo kooxda.
Waa la hubeeyey marka. War PSG ma hore qabteen ay saddex gool miya ay ka badiyeen, laakiin hadda Europa League aadi doonaan.
Caadi ma, Europa League aadayan si fiican.
Si fiican. Wata ustaad, kulinkii toddobaadka kee dhihi karnaa kuley El Clasico
El Clasico waa dood la'aan ciyaarta isbuucan oo weliba bandhigaas caadiga maahan wax ka dhacay.
Ay xidiga toddobaadkana?
Xidiga toddobaadka anigu waxaan siin lahay Mbappe u qalmaa, laakiin in laga Saddexdadiisa goolasha waxay u taraysa malaha.
Waa la garaacay. Yamal.
Lamine Yamal oo kale, laakiin Raphinha aan siin lahaa maadaama laba gool oo shabaqa gaarsiiyo.
Si fiican.
Ciyaaryahanka Sorloth afar gool dhashan waa joogaa.
Ha, maya, afar lees waa laakiin meel kuma soo korin. Xitaa farqi ma bedel.
In badan.
Ha, ninkii Antony toddobaadka waa la celiyay laftigiisa Barejo ee kooxdiisa Real Betis ay galeen, nimankii Osasuna ee Barejo la galeen. Weli waxay u dagaalamayaan inay Champions League toos ugu soo baxaan, laakiin ninka Manuel Pellegrini amaanu mudan yahay, waayo Villarreal, Real Betis, Man City oo aan weligood alloo tartan Yurub imaanin ayuu isaga keenay. Macalinkaas waa la xaqiiqay.
Macalin weyn waa, ha.
Macalin weyn waa. Marka si guud marka saasaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno aniga Ustaad Zakariya ee daawadayaal, adinkana commentiga noogu soo qora. Mahadsanideen.